Nidaamka dowladnimada waxaan ula cararayno, diinta ula hoosgalayno, waxaa ka mid ah kaas camal ma dhici karo, la ogolaan maayo in masaajid la kala xoreysta iyo in, maxaan ku rahday, qof oo, maxaan ku rahday, magacii diinta ku hadlayo la dharbaaxayo, la dilo, la qoor qabto, la tuuro iyo in la dilaba. Markii dambe culimadii la yaqiinay sida hadda laga sheega masaajidda dhexdeeda lagu dilay waa naqaanaa, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, in badanoo dhammaan dhihi kara. Waxyaabaha aanan iloobin mar walba igu soo maaxda waxaa kamid ah, waxaa jira wadaad mucallim ahaa, qur-aanka dadka bara, 92 sano jiray. 92-daas sano uu jiray ma xasuusto, laakiin dhowr iyo 20 sano markuu jiray oo macallin uu noqdaa la yiraa, 22, 3, 4 wuxuu jira yuu macallin dugsi noqday. Ilaa 92 sano uu ka gaarayena macallin dugsi u ahay. Nimankaana inta u yimidaa la yiri macallinka dadkii oo dhan qoorta, yani xabad kuma dhufan, waa bireeyeen. Maalin dhaweyto waxaan tegay tuulooyinka aan tegay, tuulo ka mid ah dugsi qur-aan ma leh, iskool ma leh, isbitaal ma leh, waxba ma leh. Waxaan kaloo dhan waaba la gartay, dugsi qur-aankiina maxaa ku dhacay? Laba dugsi qur-aanay tuuladan lahayd, labadiiba nimankaana xiraa la yiri. Nin wuxuu ii sheegaa degmada Aadan Yabaal oo u dhamaysa iyo agaarkeeda 12 dugsi qur-aanaa ku tiilay, waa xireen, waa xirnaayeen, 7 sano, 8 sano xirnaayeen. Khuraafaada dadka xataa yani markay saas yirahdeen waxaa laga fili karaa inay wixii ayagu ay aaminsanaayeen dugsi lagu barta xataa inay sameeyaan, kiina xataa ma sameyn. Marka nimankaani xiirtadii soo maaha qalbiga dadka ka xiiray oo korka ka xiiray oo cabsi geliyey oo balaayo geliyey. Waxaan hubaa culimadan meesha joogta, culimadayna horta meesha kuma dhamma, badankoodana ma joogo. In badan oo rabtay meeshaan maanta inay joogto oo maqanaa jirta, laakiin waxaan hubaa haddana in badan oo cabsi daraaddeed uga hartay oo meelaha joogta inay jirto oo cabsatay inay meeshaan yimaadaan. Haddee cabsidanaad muxuu ahaayey, waa bini aadamka Ilaah la abuuray oo hadda inay qof inuu cabsado ma aha, lama eed gaara kuma laha, laakiin waxa ka cabsanaysa iyo meeshaad ka cabsanaysa iyo meeshaan aadan ka cabsanaynin inay xoogaa kugu kala cad yihiin aad iyo aad ayay muxuu ahaay ay muhiim u tahay. Waxaan rabnaa marka maanta aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah iyo hay-adaha dowladda oo dhan, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday meel walba tahay, culimadan inta fadhido iyo inta ay wakiilka ka yihiin ee magaca culimanimada la wadaago ee caalamka meel kasta joogo, xujaa ku oogan, waa xujaysantihiin maanta. War dadkan waa muslimiin 100%. Dalkan waxaa iskale dad muslimiin ah oo diinta islaamka ku madaysan oo ku midaysan, yacni dhammaan wixii oo dadku uu ku midoobi lahaay oo dhan, oo dad ahaan u midaysan, oo isir ahaan u midaysan, oo diin ahaan u midaysan, oo caqiid ahaan u midaysan, oo maxaanku yidhahdaye dhinac walba ka midaysan, madhab ahaan u midaysan, oo dhinac walba u midaysan. Marka aniga adiga waa kala fikir duwannahay, ama saanaan u arkay, saanaan u arkaa, in aan ummadda ku kala qaybinahay meel ay ku saamaxmaysa ma laha. Marka waxaan rabaa culimada, maahmaahdii aan dadkeena caamadan ku maahmaahi jirnay oo ahayday "Qaylaa yeertay, masaajidka ha loo cararo", masaajidkayba ka yeertay qaylada. Wax hadda annagana hayso waa saas. Qaylaa yeertay, intay ka yeertay? Culimada dhexdeeda ka yeertay. Waa maxay? Waa dulqaad yari, tolerance la-aan, yacni inaan dulqaad aan laysu yeelanin oo aanan aqbali karin aniga inaa iga ra'yi duwan tahay, inaanan aqbali karin. Ma aha de cibaadadii arkaantii waaweynaayo islaamka iyo muxuu ah iskuma haysano, wax kasii dambeeyo, kasii dambeeya, kasii dambeeya isku haysanaa iyo muwaasifaad iyo falsafada iyo waxyaaba qaarkood. Marka inaan, maxaanku yidhahdaye, aan is aqbali weyno oo aan wax dhan aan kusoo koobno waa caddaan iyo madow. Waa cad yahay aniga iraa maya waa madow yahay, adigna aad tira war maye, muxuu ahay, meel u dhexayso waa booran, waa booran yahay aan dhahna, xataa inaan isla garan weyno waxa mugaa masalooyinka ama waxyaabaha qaarkood aan isku qabsano. Marka waxaan rabaa culimada horta kow marka ugu horeysa inaan la nimaado horta karti iyo awood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.